Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel walba oad naga daawanaysaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Shaaciye TV oo idinkaga imaanaya magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa, islamarkaana aan diiradda ku saari doonaa, arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda Soomaaliya ee haatan ka taagan guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaana barnaamijka marti iigu ah Daahir Cumar oo isaga ah qof arrimaha siyaasadda aada u dhuunduleela, islamarkaana ah ganacsate ku dhaqan magaalada tan ee Columbus, Ohio. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay Shaaci, waa dhowahay.
Aada weyn. Su-aasheedii ugu horeysa waxay noqonaysaa, doorashadii hore ee wadanka ka dhacday iyo doorashadan maxay ku kala duwan yihiin?
Waxa ku kala duwan yihiin kole waqtiga unbaa kala duwan, qaabka wax loo qabanaya waa kala duwan yihiin, laakiin doorasho waa isku doorasho weeye. Ilaa iyo 60kii markii xornimada la qaatay laba doorashaa dhacday militariga ka hor. Intii ka dambeysayna mar walba oo doorasha timaado isdilkan iyo buuqan iyo qayladan waa jiri jireen. Marka hadda labadii hore oo kale, 64tiina dad baa ku dhintay, 68diina dad baa ku dhintay oo laakiin hadda kuwii dambe dhimasho shakhsi maahan maba dhicin. Laakiin hadda haddaan soo noqon labadii hadda ugu dambeysay, tan waxay ku dheer tahay, tan way ka buuq iyo cabsi iyo dagaal badan tahay oo dad badan oo waagii hore, for example hadda Xasan Sheikh oo kale oo asaga madaxweynahaba hawshiisa iska watay iyo odayaal dhaqameed iyo dad un gaar aha waday. Dadka musharaxiinta ah ha qayliyaan, laakiin hadda waxa dheer waa la isdilayaa, gadaal baa loo noqonayaa, jabhadaan haysanaa, waa dhaar iyo cagajuulayn badan baa hadda jirta waan sanadka hore jirinin.
Waan gartay. Maxaa marka qasabay in sidaa ay dhacdo? Tusaale ahaan, labadii dowladood ee u dambeysay ay kala hogaaminayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan, Shariif Sheekh Axmed, labadoodaba buuqsaa u taagan oo noocan oo kale kama taagnin. Maxaa tan gaar ka dhigay?
Waxaa ka dhigay cabsi baa ka dhigtay. Markaad hadda dadweynaha iyo adduunka iyo Soomaalida markaad fiiriso iyo shacabka iyo waxaa muuqataa in Farmaajo uu momentumka macnaha inuu u eg tahay inuu asagu soo noqon doono. Qaabka xataa hadda dowlad goboleedyada, dowlad qabiileed baan idhahdaa sida badan, waayo waa iska dowlad qabiileed maamuladan ka hadlaya haa. Sida hadda ay u kala waxaysan yihiin, dad badan baa Farmaajo la socotaa. Marka nidaam kii hore ka gedisan oo isku duwnaan ahoo Farmaajo inuu hogaaminhaya hawshii ah, ama ha noqoto shacab weynihii ama ha noqoto balkii dowlad goboleedyadii ama dowlad qabiileedyadii waxa u taqaano. Arrintaas cabsi marka jirta oo haysa nimanka kale oo musharaxiinta ah iyo xoogagii hore oo lagu xisaabtami jiray. Waad ogtahay Soomaaliya doorashadeeda qofna qof iyo cod ma jiro, laaluush baa lagu wada socdaa iyo garab siin iyo dowladda shisheeyaan garab laga heli jiray. Wixii marka way iska soo dhammaadeen, dowladihii shisheeyana garabkooda aad ba u liitaa, dhaqaalana ma jiraan. Marka nimankii musharaxiinta ahaayo dhaqaale aan hayso, garab la'aantii shisheeye hayso, shacabkii oo ninkan Farmaajo weli raba, madaxweynaha hadda socdaan ujeeda Maxamed Cabdullahi Farmaajo, arrimahaasoo dhan baa waxay koosgaraynayaan in cabsidaan ay timaado. Marka nimanka musharaxiinta cabsanaya baa waxay rabaan meesha qulub inay geliyaan oo si meeshii ama wixii loogu kala tago ama ninkan gacantiisa ay wax uga bixiyaan oo la yidhahdo okay wix waa socon waayeen oo qolo kale uusan soo laabanin. Waa kambeynkii aanu waddamada ilbaxa ku arki jiray oo iska Soomaaliya joogo oo qabiil iyo jabhad iyo ururo qarsoon iyo xisbiyo aan banaanka oolin ku wada shaqaynaya.
Okay, waxaad ka dhawaajisay in ay doonayaan in aan Farmaajo soo laaban. Dadka doonaya in Farmaajo soo laaban yay yihiin?
Waa nin kasta oo rajo ka qaba inuu kursiga madaxweynenimada tago. Nin kasta oo musharaxa baa wuxuu rabaa inuusan Farmaajo soo laaban. Farmaajo keliya maa, nin walba asaga inuu soo laabtuu rabaa. Nin walba inuu soo laabto rabaana Farmaajo inuu soo laaban buu rabaa.
Okay, musharaxiintaa ka hadashay. Su-aal haddaan kaa weydiiyo, musharaxiinta 20 iyo dhowr xaggaasay u dhaafayaan, ayaga mis ogol yihiin markay timaado Farmaajo markaan kasoo tagno?
Is ogolaan warkeed ma jiro. Nin rabaa kuma jiro, waayo Farmaajo hor ragga isku soo baaba'ay weeye oo wasiiro iyo ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal iyo xukun kala qaatay oo isu soo wada jilaafeeye weeye. Midda kale marka soo hartaba, ma oran karaba hadda waxaa jira musharax baa jira, waayo musharaxu waxa weeye waa inuu tagaa, waa inuu fees ka bixiyaa, waa in certificationka la siiyaa musharaxnimada. Oo yaa siiyey? Xisbigiisoo tii lulmay ma xisbi ma jira hadda meesha. Xisbigii waa hore lagu kala tegey, xisbigii waa tii la diiday, waa tay waa bahalka qof iyo codkii waa tuu lumay. Hawsha waxay isugu tagtay marka wax dadban iyo dhumashowgii iyo iska dawareegii bay isugu tagtay.
Markaad aad leedahay hab dadban ayay iskugu tagtay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka xilka uu qabanayay waxa uu sheegay in doorasho cod iyo qof uu gaarsiinayo wadanka, ilaa iyo haddana lama gaarin. Maxaa keenay marka in qayb dadban loo wareego?
Isagu sida uu sheegay ama aad ogeyd oo maalin asaga iyo labada baarlamaan, labada aqal iyo ra'iisul wasaarihiisa hore Khayre, saddexdoodoo wada jooga maalin waayakii inta saxiixay lahaa waddankii maanta qof iyo cod buu aaday. Qof iyo codkii marka waxaa ka shaqayn waayey ragga hadda musharaxiinta ah iyo kuwa dowlad qabiileedyada iyo dowlad goboleedka waxaad ugu taqaano, kuwaasoo isku raran baa waxay ka hor yimaadeen in qof iyo codkii diiday. Waad ogeed hadda Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo markii hadda lagu noqonayay, hawlihii oo dhan waxay ku gebagaboobeen in wixii si xal loo helo. Dareen bay nimankii xisbiya ama ha sheegta ama madaxweyneyaal ha musharax ha noqdaan ama maamul goboleed ha noqdaan, waxay dareensadeen in qof iyo cod la aado, ayagoo isla qof iyo cod haddii la aado Farmaajaa soo baxaya. Marka all over the halka isku celceliskoo dhan hadda waxaanu Soomaali ha loo shaqeeya ma aha, wanaag hala shaqeeya ma aha, ninkaanu meesha ha ka taga, Farmaajo meesha ha ka tag weeye wax hadda lala dhaqaaqi la'yahay oo dhan.
Waan gartay. Waxaa jirta dhowaan madaxweyne Farmaajo waxa uu magacaabay, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay magacaabeen guddi doorasho. Guddigii doorashadana waxaa ka biyo diiday qolyaha mucaaradka iyo maamul goboleedyada, way ka badiyo diideen. Arrinkana maxaa ka leedahay?
Way ka biyo diideen, waayo sida iyagu ay wax u rabeen wax uma socdaan. Qof walbana wuxuu rabaa isagu wadda uu leeyahay inta jeexdo inuu xafiiska madaxtooyada, kursiga madaxtooyada ku tago, mana shaqaynayso. Waxa ay ka biyadiisan yihiin marka saasaan u malaynaya waxa iyagu ay rabeen baan uga muuqanin meesha.
Laakiin waa run, uma muuqato, sababtoo ah soo lama rabin wadankan dadka oo dhan ayuu ka dhexeeya, mucaarad, muxaafad, maamul goboleed dhan wuu ka dhexeeya. Soo lama rabin in dowladda Farmaajo uu hogaaminayo in dhammaan dadkan oo u ololeynaya in doorasho ay dhacdo ay kasoo wada muuqdaan guddiga doorashooyinka? Soo ma wanaagsanin?
Waa sax weeye oo dadka ciddii wax ka dhaxaysa inay wax wadaagto waa wax sax weeye, laakiin ma dhici karto nidaamka dawliga ah iyo nidaamkeena qabaliga ah isma qaadan karaan. Soomaaliyana labada arrimood bay isku khasbaysaa. Waxaan saa uga jeedaa xafiiska guddiga doorashada cid walbaa kama soo talin karto. Keliya wuxuu u yaallaa dowlad qabiileedyada ama dowlad goboleedka haddaan ku xurmeeyo saas u iraahdo si dadku u garto, maamul goboleedyada ayakaa dowlad isugu yeera dowladda hebel. Marka anyway nimankaas iyo bahalkii hawshu halkaas bay ka imaanaysaa isku celceliskeeda.
Laakiin soo ma wanaagsaneen Farmaajo iyo dowladdiisaba inay dadkii u tanaasulaan oo qolyahan dhahayo annaga kuma jirno guddiga doorashada, aaminaad kuma qabno dhahay, in xubno ay ka siiyaan, soo ma wanaagsaneen?
Waxaa jirta horta xilliga Xasan Sheekh markiisii asaga iyo dowlad goboleedyadaas, maamul goboleedyadaas baa soo maray. Musharaxiintii xilligaa jiray oo Farmaajo ka mid aha shaqo kuma lahayn. Markii ka horreysay Shariif iyo odayaal baa soo sameeyey wixii. Marka dad baa shaqo ku leh, musharaxiintu shaqo kuma laha inay iyagu hadda soo guddi ka hadla, soo magacaabaan, inay soo magacaabaan guddi doorasho ama ka hadlaan. Okay, marka tanaasulkaas tusaale haddaan ku noqono Farmaajo kale, waxay nimankan hadda meel walba bay ka soo kiciyeen. Runtii wuu dadaalisaan aaminsanahay, waayo number one waxaa la yidhi xisbiya ha la aado, xisbiyada iyagaa diiday. Waxaa la yidhi qof iyo cod ha la aado, qof iyo codka iyagaa diiday. Waxaa diiday qolada hadda eed sheeganaysa musharaxiinta iyo dowlad goboleedyada. Waa tii la saxiixay, Dhuusamareeb baa la isugu tegey, qaarkood oo iyaga imaan waayey, go'aan baa Dhuusamareeb lagu soo gaaray. Go'aankii Dhuusamareeb baa Xamar haddana la isugu yimid, haddana wixii buu kansal, waa baaba'een. Ayaga intaas iyakii baa iska daba wareegaya. Haddana wuxuu aaday ra'iisul wasaaraha, waa isaga u diray meesha la yihahdo magalkii Garoowe. Ha, waa tii waxba laga soo waayey. Hadda marka hadda Qoorqoor baa haddana waad ogeed oo wuxuu yihi Qoorqoor bay anaa dhexdhexaadinaya, hala idaayo. Qoorqoor haddana shalayto waa isagii hadlay oo yiri ballantii iyo waxaan nimanka haddana way ka baxeen. Guddi waxaan dhanba looga kaaftoomi lahaa baa jiray oo ah guddiga madaxa bannaana doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed. Guddigiina ayagaa diiday, shuruudahoodii bay ka mid ahayd Dhuusamareeb in Xaliimo Yare iyo guddigeeda meesha laga saaro. Marka nimankaanu wax meel ay u socdaan anigu ma garanayo runtii, ma amnaad anigu mucaaradaya iyaka, laakiin aasa Soomaali aasa xog ogaal ma garanayo meesha ay ku socdaan nimankan. Waxay u eg tahay inay leeyihiin meel yaan loo socon, halkaasaa lagu baabao, ummad meel ha fadhido.
Okay, markaan fiirino dhanka kale, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxa oo hortaagnaa iyo waxaa hortaagan Farmaajo, tusaale ahaan Farmaajo hadda waxaa hortaagan afar meelood: meel Shabaab baa taagan, meel qolyaha mucaaradkaa taagan, Meel waxaa taagan qolyahan maamul goboleedyada. Soo lama dhihi karo Farmaajo wuxuu doorasho dalka u gaarsiin la'yahay way ka daran tahay tii hore?
Runtii horta dalka in la gaarsiiyo waxay ku xiran tahay xaaladda waddanku inuu gaaro qof iyo cod la gelin karo. Waxyaabaa ugu badan hadda codka ayagu kuwan ha iska diidaan, laakiin haddana xaqiiqda waddankii waddan hadda isu wada furan oo xor ah ma ahan. Nimankaas dhalinyarada Shabaabka meel bay joogaan, Kenya qaar baa u go'an, kuwaasoo dhanna kuwan dowlad qabiileed aan dowlad goboleedka baa ka sii xun oo laftoodu diidayaba in horumar la gaaro, oo mid walba qabiil meel la fadhiyaa, mucaaradkii baa ku jira. Mid walbaana qabiil buu ku baysgaraysan yahay. Wax hadda ina haya qabiil buu ku baysgaraysan yahay. Marka dhibaatada hadda jirta oo horta waxa weeye geesaha isdiidan oo tirada badan oo mid Soomaalinimo iyo dan iyo horumarnimo midna aanan ku arkaynin according to recordkoodii hore markaan fiirino. Arrimahaasoo dhan oo la isku celceliyo baa diidaya in qof iyo cod la tago, in xataa la gaarsiin doono u malayn mahayo. Dhibaatooyinka kaloo jira waxaa ka mid ah prime ministerkii marka hadda meesha jooga, madaxweyne qabiila iyo prime minister qabiilaha imaanaya. Markay isu yimaadaanba laba nafeeru duuban yahay, golof isku baxsan yahay baa imaanaya meeshii. Nin walba reerkiisii buu hadda ka soo tegey, kii dowlad goboleedkii meeshii buu ka soo imaanaya, soo qabiilka soo diray imaanaya. Waxa weeye waxaad arkaysaa xildhibaan kii aqalka sare, kii aqalka hoose, odagii dhaqanka iyo kii dowlad maamul goboleedka ama dowlad qabiileedka oo afartiiba taagan oo reerka u wada doodaya, afartooda mid mid la socda uusan ku jirinin. Marka dhibaatooyinkaas meesha ku hareeraysan baa waxay hortaagan yihiin na doorashada keliya, in arrinta Soomaaliya oo dhan hore u socoto bay diidan yihiin.
Okay. Markaynu eegno, dhowaan waxaa lagu dhawaaqay in doorashada ay dhici doonto iyadoona ay ka maqan yihiin saddexda maamul gobol ee laba maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Ma is leedahay doorasho ay maamuladaasi ka maqan yihiin way dhici kartaa?
Haa, way dhici kartaa. Haa, waxay ku noqonaysaa labadaas maamul goboleeda sheegaysa maamulada Soomaaliya ka mid yihiin, adduunkaana inta badan baa hogaamisa. Intii kale Banaadir, gobollada waqooyi dadka ka joogay, saddexdaas dowlad qabiileed ama maamul goboleed waa shan soomaa, dadkan Banaadirigaa ku dar waa lix. Lixdaas baa meel taagan, labadooda baa soo hartay. Marka laba iyo lix, marka lixdaa xaq badan oo badan. Waxaa ka soo kala soo jirta Jubbaland maamul jiroo ma aha hadda. Dadkii Jubbaland deganaa horay bay isu naceen, haddana dowladdii Jubbaland waa dirireen. Dadku waad ogeeda waa tii la qaybsaday, qaar regadeen ay la aadayeen oo hadda Axmed Madoobe oo kale oo Jubbaland iyo Farmaajo marka Garbahaari 16 baa hala geeyo, 27-na haddaan khaldanayn. Marka hadda maamul dhisanba kaasu ma ahan meeshaan hadda maba jiraba. Wax horta waxaan waa qabiil isku kakabay wey wax oo dhan.
Maamul dhisan weeyaan Jubbaland, sidaan hadda ogsoonnahay waa maamul dhisan ee ayagana ma joogaan, laakiin maamul dhisan oo jira oo la aqoonsan yahay waaye. Laakiin maamul labadan maamul way ka maqan yihiin. Sidee marka xalaal ay ku noqonaysaa doorashadaas?
Labada maamul hadday maqan yihiin, lix maamul iyo laba maamul weeye. Inta badan in la raaco weeye. Marka adduunka sharcigaa saa ku socda, nidaamka adduunka saas ku shaqeeya. Ha, waaxid iyo wadar yaa badan, marka waa in wadarta la isugu tago weeye. Ha, midda kale waxaan waa celisay, waa ku arkaa meeshaan waa qabiil isku dhoodhoobay weeye. Gaalkacyaa laba qabiil u kala degeysanoo Hawiye Daarood loo kala gooyey. Marka ma u malaynayo hadda haddii nimankan haddii iyagu ay diidaan, Axmed iyo Siciid Deni haddii ay diidaan inay doorashada soo aadaan, ma u malaynayo qofna qabiil hadda iyagu ay u celi karaan oo doorashada aadina ay odhan karaan. Oday walba meesha qofkiisa ku dooran karo imaan doonaa, halkaasaa doorashada ku dhici doona, iyaga keliyaana maqnaan doona. Laakiin haddii xataa aysan imaanin, lixdaas gruub oo kale iyo labadooda lixdaa badan, lixdaa badan. Mana jiro sharci odhanaya oo qoran haddii maamulada qaar maqan yahay doorasho lama qaban karo, oo sharci celinayaana ma jiro.
Oo dastuurka ku jira. Ma is leedahay caalamka way aqoonsan doonaan dowladdaasi halkaa ka soo baxdo?
Caalamka horta shidooyinka Soomaaliya hayay ka mid yihiin oo ugu badan yihiin, laakiin haddana caalamku way aaminsan yihiin majority iyo minority. Marka ereyga hadda aan leeyahay oo lix iyo laba weeye, caalamku way arkayaan, mana maqno. Ayaga laftigooda hadda way ku jiraan arrintan, waxbay uga jiraanoo in labadan nin oo labadan gobol joogta hawshaan ay diideen oo Dhuusamareeb shirkeedii gooyeen oo wax weeye, iyagu laftooda way arkaan nimanka lacagahan bixinaya waa iyaka weeye. Marka dabcan wixii meesha ka dhacaya way ogaan doonaan, raalli bayna ku ahaan doonaan doorashada inay dhacdo.
Okay, aan usoo noqono Axmed Madoobe iyo Dani. Aan usoo noqono sababta ay ku diidan yihiin in wadankan doorasho u galo maxay tahay? Maxaa ka duway maamulada kale?
Iyahow ma garanayo. Runtii waa waxalkii waa waxa sababaya. Axmed oo kale isagu waa dagaal Kenya iyo Soomaaliya dagaal baa ka jira.
Mar walbana dadka iyo Soomaalida public media sida uu oranayo, Axmed gacan nin wax ugu jiraan ma aha. Arrinta meeshaas Kenya haysata, Axmedna Kenyadaasu ku xiran yahay, dowladda Soomaaliyana col buu leeyahay. Sidaa awgeed Axmed go'aan uu asagu inta ku yimaado ku gaaro oo meesha uu rabo ku aadi karo ma jirto. Midda labaad,
Hadalkiisa u dambe aan ogeyn, adoo raalli ah, wuxuu sheegay in Kenya isaga iyo isaga shuqul ah isku lahayn, qof madax bannaan uu yahay.
Waxa Kenya ka og, waxa Axmed Kenya ka og yahay, intuu ka og yahay oo kale annaguna ka ognahay. Kenya dhulkan Jubbooyinka oo saddexda gobola Jubbooyinka la isku yidhaahdo oo hadda maamulka Jubbaland ah, last 9 yearskii gabdhay ku kufsanaysay, biyey ceel xoolay leynaysay, dad bay leynaysay, shacab bay leynaysay. Axmed maalintii la weydiinay wuxuu ciidamada Kenya ciidamo ka fiican ma jiraan. Axmed markii ciidamada Kenyaatiga iyo Soomaalida la yidhahdo, Axmed Kenyaatigu jira.
Okay, aan usoo noqono marka sababta ay ku diidan yihiin in doorasho ay dhacdo.
Waxaan filayaa waxay ku diidan yihiin kolley waa dagaal Farmaajo kala dhexeeya wey, iyagu dagaalkooda Farmaajo ma dhaafsiisna.
Okay, haddii ay Farmaajo la dagaalsan yihiin, Farmaajo waa shaksi, so ma wanaagsaneyn inay u tanaasulaan milyan oo qofka ee Soomaaliyeed ee dhibaataysan? Hadda tusaale ahaan markaan usoo qaadano, markaad fiiriso Xamar waxa ka dhacaya, qaraxyaa ka dhacaya, dhibaatooyin baa ka dhacaya. So ma wanaagsaneyn in ay u tanaasulaan dadkoodii, shacabkoodii ay matalayaan? So ma wanaagsane aysan Farmaajo eegin?
Intay Soomaali oo dhan bahalka u tanaasulahayaan, waxaa ka horreyn lahayd kuwa ayaka hoostooda ku jira inay u tanaasulaan, wax ku taraan maamulada ay u taliyaan. Haddaad arkaysay meesha la yidhaahdo bahalkii Deni, dadkii maalin dhoweyto waxa dad baa isgubay, odayaal baa gaajo u baktiyey, kuwii ayaku ay hayeen baa baktiyey. Axmed waad aragtay bahalkii adduunka qofka Soomaaliga ah oo dumarka ah erey ay tiraahdo afkeeda ka soo baxdo, ereyga ugu dambeeya waa inay tirahdo way nin baa ii tegey. Maalin dhoweydna gabdho Kismaayo ka mudaharaadaya waxay lahaayeen hamiinkiina waana la kufsadaa, maalintiina carruurtiidaana laku horlaaya, canshuurra waana laka qaadaa. Marka dadkii ayaku ay hayeen hadday u tiri waayeen, Soomaali weyn u tiri waayeen, nin hooyadii abaar u jiiday hooyadii haas ma hariyo. Marka ma umalaynayo inay hadda Soomaali nimankaas wax ku tarahayaan.
Okay, maxaa markaa is leedahay waa udan Deni iyo Puntland, Jubbaland iyo Axmed Madoobe, Farmaajo iyo guud ahaan Soomaaliya?
Waxaa udana in la israaco oo doorasho dadka ka dhexaysa ummaddan, nin walba mas'uuliyaddiisa u garto, qof walba shaqada uu leeyahay qabsado, dadkan aan la kala xirxirka iyo qabiilka iyo haybsooca iyo ku danaysiga iyo shisheeyo adeega iyo iska dowlaga inta laga daayo, in nin walba shaqadiisa aqoonsado, doorashadan la wada aado, sinaba doorasho loo aado, ummadda doorasho loo ogolaado in la aado.
Waan gartay. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho soo ifbaxay, meel afaafka magaalada Muqdisho ah ciidan abaabulan ayaa soo baxay. Ciidankii abaabulan waxay leeyihiin Farmaajo ayaan la dagaalamaynaa haddii wadanka doorasho uu geliyo, ayadoo seedan ay tahay. Ciidankaasi markaa fiiriso, ma ciidan dabada laga riixaya mise ciidan oo iyaga iskooda isu soo abaabulay?
Horta ciidan wax doorasho ugu jira maba jira adduunka, meel doorasho ciidan ku leeyahay lama arko. Laakiin nimankaanu waa dad shacab oo iska miskiin ahoo nimankan hadda musharaxiin baana wayna dhaarteenoo Xasan Sheekh oo kale waa dhaartay, Sheekh Shariif oo kale uma wallaahi waa saaraynaa waa isagii lahaa. Marka dabcan jabhad iska abaabulan oo qabiil lagu abaabulay oo kolley anigu ma odhan karo hebel baa wada, laakiin kolley dhaartaas iyo cagajuglayntaas ka timid inay yihiin baan aaminsanahay. Laakiin waqti khaldan bay joogaan. Haddii shalayta qabiil wax lagu helay oo jabhada ku soo daateen, meeshii Maxamed Siyaad Barre iyo Boliis Militaras ku soo ma joogaan. Marka hadda meel lagu soo daato, inta kale shacabka waa la qaxay, bad baa lagu dhacay, waa la dhintay, waa la kufsaday, waa la agoontoobay, waa la halaagsamay. Dadkuna xoolo ma ah. Marka hadda saaka waqti khaldan bay qoryaha aruurinaya. Cashir waa laga bartay dadka Soomaalida iyo miidiya haddaad fiirisana, qof saakayta inta qabiil qaato qori aadayo oo meel ku yaacaya inuu jiro u malayn mahayo. Laakiin niman un markii horeba iyaku madaxnimada ku noqday oo dhaqaalaha ku helay oo kusoo waxbarasho beena ku helay oo dad badan baa jira oo Soomaali ah oo ama dagaalkii jabhadihii ka yimid ama dhinacii wadaadadii ka yimid. Marka wixii weli wixii baa u muuqanaya, laakiin hadda halkaas ma maraysa xaaladda Soomaaliya.
Okay, Farmaajo markaan u imaano iyo dowladdiisa, soo ma wanaagsanin Farmaajo maadaama uu haatan meesha uu madax ka yahay wadankii uu isaga ka taliyo, dhibaatooyinkan dhacayo iyo kuwa soo socdaba siduu uga hortago inuu tanaasulo oo u tanaasulo oday Soomaaliyeed uu noqdo siduu isagaba markii hore ballan qaaday? Soo ma wanaagsanin?
Hal arrin, hal tanaasul baa Farmaajo u haray saan anigu aaminsanahay, waa inuusan madaxweyne u tartamin, xukunka ka dego.
Tanaasulka keliya oo ay ku qancayaan nimanka hadda ka soo horjeeda oo Axmed Madoobe iyo aan ugu hormaro oo siana bias u noqonin iyo Deni iyo Xasan iyo kulli marka la isku daro, waxa keliya oo ay ku qancayaan waxa weeye Farmaajo inuu meesha ka tago. Waayo waxaan saa kuu leeyahay, nin xoogaa laha tahay, weriyaa tahay, waxaan ogeyn baad og tahay. Kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix baa la odhan karaa inta uu tanaasul sameeyey oo meeshay rabaan nimankaas u aaday, oo ay ugu dambeysay wiigaa Qoorqoor inuu yiri oo kale dad badan idaacada ninka guddoomiyaha doorashooyinka uu yiri Qoorqoor baa naga codsaday iyadoo rajo laga qabo. Micnaha waa markii 10aad weeye. Markaas Qoorqoor baa tegey, markii hore ra'iisul wasaaraha tegey, markii ka horreeyey Xamar baa lagu shir wax lagu dhammaystay, saddex jeer Dhuusamareeb baa la isugu tegey. Marka tanaasulka keliya oo ay ku qanci karaan waa in Farmaajo yidhaahdo kursigii waa ka degay, mana tartamayo. Inuu yeelayaan u malayn mahayo si ayagu ha ninkan waxoodii.
Waxaan u imaanaynaa qolyaha mucaaradka. Qolyaha mucaaradka waxaad sheegtay inay jecel yihiin in Farmaajo meesha uu ka tago. Ayagana waxay ahaayeen sida u badan yihiin dad oo madax ahaayo wadanka xilal ka soo qabtay, madaxweyne ha u horeeyo ilaa iyo jagooyin hoose ayay soo qabteen dadka hadda wada tartamaya oo dhan. Waxa ay markaa ay xilka hayeen qaban waayeen oo hadda ay doonayaan inay qabtaan maxay tahay?
Waxba ma qabanayaan dadka isma is wax hadda ayaga nin hadduu dhintood marada ka soo rito asagii baa la sheekaa hajita Soomaalidu tiraahdo. Nimankan waxba ma soo kordhinayaan, waxay soo kordhinayaan lama arko, laakiin wixii ay qaban waayeen baa hebel qabtay iyo yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maalin dhowto Isliiba waxaa la weydiinayay dad gabar dadka shacabka wax la weydiinayey. Gabar baa waxay tiri xilliga Xasan baa fiicnaydoo magaalada Muqdisho lacag baa taalay bay tiri. Marka nimankaanu lacag iyo xoolo, midda kale wax horo ay iyaku ay samaysteen, xoolo badan baa la dhacay sida Soomaaliya tiraahdo, oo guryo badan baa Turki iyo Abdabey iyo Kenya iyo Soomaaliya laga dhisay. It looks like marka hadda waxaan arkayay Maryland 12 milyan oo laga qaatay oo maalin la isku eedeynayaan arkayay. Marka waxaan u malaynaya hadda waxyaabaha ugu badan ninkan la isu dhaafinayo hantida la haysto in la difaacdo. Cabsi ah waxaa jirta haddii ninkaan 4 sano dambe lasoo noqdo in xoog uu yeesho oo baaritaan iyo xoolihii hantida ummadda iyo yaa dhacay ay timaado. Marka nimankan waa isdifaacayaan baan u malaynaya inay madaxweyne noqdaan xataa ma rabaan, ninkan bay rabaan inay karkaarka weydaariyaan.
Haddii ayagii ay xilal soo qabteen oo aa isleedahay waxba ma soo kordhin doonaan, waa isla dadkii. Farmaajona xil ayuu hayaa, soo noqodkiisa muxuu kordhin karaa isaga?
Dadka Soomaalida ah baa naga badan annaga, waxa anugu idhahda ka badan. Farmaajo inuu wax qabtay baa dadku aaminsan yahay. Haddii uu soo noqdana wax ka sii fiican sii qaban doono. Oka ha dadku aaminsan yahay, annagu aaminsan waaba aragnay horta wuxuu qabtay waa aragnay, laakiin wuxuu qaban doono soo socda kale wax ka fiican buu sii qaban doonaa.
Ugu dambeyntii, su-aashayda ugu dambeysa waxay noqonaysaa in mucaaradka qaar ka mid ah waxaa laga hayaa oo idaacadaha iyo meel walbaba ay ka shaaciyeen inay mar walba ku celceliyaan 91-dii ayaa loo noqonayaa. Farmaajona wuxuu dhahayaa annaga 91 uma noqonayna, hor ayaa loo soconaya. In 91-dii loo noqdo yay dani ugu jirtaa horta?
Waxay dan ugu jirtaa midka raba inuu wax xado. Waxay dan ugu jirtaa midka raba inuu qabiil wax ku noqdo. Waxay dan ugu jirtaa midka in Soomaaliya baaba'da rabo. Waxaa dan ugu jirtaa midka aan u naxaynin ummadda iyo waddanka iyo dadka midna. Kaasi wax ugu jirtaa oo dantiisa tahay. Laakiin maslaxad ilmo ma aha, mid dad ma aha, mid waddan ma aha, mid shacab ma aha, qof kale u fiican tahay oo bini aadama lama arko.
Haddii sida Farmaajo hadalkiisa haddaan raacno horaa loo socon ay sheeko timaadana, yaydan ugu jirtaa?
Qof walba oo Soomaali ah oo nool iyo mid dhalan doona intaas dhan ayay ugu jirtaa. Waayo horey baan loo socday, nabad baa la helaya, barwaaqaa la helaya, Soomaaliyaa soo noqonaysa. Markaas waa qof walba dan ugu jirtaa. Marka wixii xumaadana qof walba Soomaaliya u daran tahay, wixii wanaagsanadana qof walba Soomaaliya u wanaagsan tahay. Marka horumarkana wax walba wanaaga hala socda, dib u socodkana wax walba xumaana hala socota. Ha.
Ugu dambeyntii, fikirkaagii iyo taladaadii ku aadan mucaaradka, maamul goboleedyada iyo dowladda Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeedba muxuu yahay?
Waxa weeye qof walba danta isagu leeyahay ha garto. Shacabka Soomaaliyeed, Farmaajo, Xasan, mid kale, kii shala badgaday, kulli way joogaan, maslaxadoodan ayakaa yaqaana. Midka maslaxadooda wada ha raacaan, midka horumarka iyo soomaalinimada iyo danta iyo wanaagga wada ha raacaan. Qolada mucaaradka iyo qolyaha tartanka rabay dowlad goboleedyada waxaan u sheegayaa tartan tartama, Oo adinkoo si xaqa u tartama oo inta caqligiinna iyo xoolihiinna iyo dantiin iyo wanaaggiinna iyo waxaad haysaan la imaadoo tartama, waddankana qulubka ka daaya. Farmaajona waxaan leeyahay, wixii xaq lagugu leeyahay dadka xaqooda ha ku tumanin.
Adna ha ku tumanin. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Daahir Cumar oo ah shaksi aada ugu takhasusay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana analyse badan ama dabagal badan ku sameeya, islamarkaana ah ganacsade jooga ama ku dhaqan magaalada tan ee Columbus, Ohio, oo marti noogu ahaa barnaamij gaar ah aan idinku talagalnay. Daawadayaal, waxaad barnaamijkaasi aad ka daawanayseen Shaaciye TV oo idinkaga imaanaya magaalada tan ee Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad baa mahadsantahay. Thank you. Mahadsan.